Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Dunida Islaamka waxaa si aad la isugu diyaarinayaa soo dhoweynta Ciidalfitriga, iyadoo sanadkani uu noqonayo sanadkii labaad ee uu munaasabadda ciidda uu saameynayo xanuunka COVID-19. Haddaba caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si aad loogu diyaar garoobayaa soo dhoweynta Ciidulfitriga, kuwaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan, carruur, dhalinyaro iyo waayeelkuba ay si aad ugu howlan yihiin diyaar garowgeeda. Waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda ayaa ah mid aad u cidhiidhi ah, kuwaasoo ay sabab u yihiin bulshada ku howlan diyaar garowga Ciidulfitriga. Ugu horreyn, ganacsatada yaryar ee iyagu iibiya dharka qaybihiisa kala duwan sida kabaha iyo dhammaan waxyaabaha lagu ciido ciidda ayaa iyagu nooga warbixiyey ganacsigooda, sida looga iibsado iyo sida ay bulshadu ugu diyaar garoobayaan ciidan, iyo waxa la odhan karo ciidani way kaga duwan tahay ciidihii hore. Ciidulfitriga ayaa ah mid ay dadku alaaba ay aad ugu diyaar garoobaan, maadaama ay dadku soo soomanaayeen bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Ciidan farxadeeda lagama sheekayn karo, aad bay ciidii hore ugu duwan tahay. Waxa loogu diyaargaroobayaa farxad iyo tamaashaad iyo raynrayn. Ciidani ciid laga sheekayn kara maaha runtii, wallaahi.
Ciid waa ciid macal dameero farxayaan.
Cid walba farxaysa, cid walba, cid kastaba iska farxaysaa, cid aanaa farxayn ma jirto ciidan. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ku nool. Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suuquu iska fiican inkastuu uu karoonu jiro, ay xaaladaha dee waddanka iyo adduunku baddayna la qabo, haddana suuqu Hargeysa wuu qurux badan yahay. Inkastoo maantana maalmihii ugu dambeeyey iidu tahay, waxaannu aragnay suuqa Hargeysa shantii cisho ugu dambeeyey ilaa 25-kii uu fiican yahay, 10-kii dambe oo dhanna ka fiicnaa dee sidii suuqadeedu ay ahaan jireen marka horeba suuqa ahaan jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, ganacsiga caadi buu noogu kala socdaa. Ciidana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bashbashiyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waan idiin sii hormarinayaa. Maasha Allah, ganacsigana magaalada Hargeysa aad iyo aad buu kala socdaa, waa nimcaan ku fadhinaa hadduu Ilaahay idmo.
Ciidani iidaha kale aad iyo aad bay uga fiicnay. Tii hore koronana xidhay, laakiin tan aad iyo aad baa loo kala shaqaysanayaa. Anigu waxaan iibinayaa garamaanta, nigisaanta iyo sumaanka. Aad iyo aad baa layga waxaan kuriya layga iibsanayaa. Dee suuqu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay daa inoo barakeeyo. Waxaan kuri dee dhibcaduna inoo daade, waa kaa, dee waa barwaaqa weyne. Iiddii hore aad iyo aad bay uga duwanta, waayo iiddii hore koronana xidhayey, meel walba mikrofon baa ku xidhnaa, dadku wuu kala yaacayey. Laakiin iiddan iminka nafis baa loo kala xoogsanaya, si fiican baanay dadka wax u iibsanayaan. Dee maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeyo.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.